Oo yani waxyaalaha hadda afka dhooranayo kale, qofka inuu ka sheekeeyo kale dhaho ruuxaan see waaye camal oo qaab anshax darra qaar dadka xataa u fasira arkaa.
Si uu u daboolo baahida dhireed ee ka jirta magaalooyinka dalka qaarkood, waxa uu la yimid hal abuurkan cajiibka ah ee dadka qaarkiis ay u arkaan wax anshax xun inuu soo gudbinayo wiilkan.
Sida saxda waa shaqadii sameynaynaa oo maalinlaha ah.
Waxa uu sameynayaa bacrimin isagoo isku daraya carramadow uu dalab ku keensaday, xaarka kibiliga, shimbiraha, ukunta digaaga iyo kuwo kale uu sheegay inay muhiim u yihiin nafaqeynta dhirta iyo dhadhanka miraha ee uu dhali doono geedaha uu abuurayo.
Ukunta saan sheegayba laba siyaala horta ukunta u isticmaalaa. Markay tahay ukunta, mid waa inaan jebiyo oo dareerada ku jirto, yacni aan ka isticmaalo oo halkaanaan ku daraa. Markaas waa ku shubaa, waa kula garaaca oo iyo macnaha ma taqaannaa ku muddaan ku garaaca. Adiga ugu yaraan hal saac baray qaadanaya ukunta in iyo ciidda iyo isfahmaan, carooyinka kale nooca iyo ciid inay isfahmaan. Muddo hal saac bare igu qaadanaya amba 2 saac inaan tumo oon garaaco. Marka qolofkan ka reebtaa qolofki marka mid haddana aan wax u isticmaalayo waa weli qolofka muhiimadu iisii leeyahay. Muhiimadda qolofka leeyahay waxaa waaye qofka markaan geed u sameynayo kale, qolofkan geedka waxaan ka dhigaa salkaan ka dhigaa. Qofka waxaan dhahaa kula waraabi marka iyadoo geedka la siiyo xilli habeen ah, waayo geed maalin biyo lama siiyo. Hadda annaga Soomaali haddaan geedaha habeenkii maalintii biyo siina, geedaha annaga kursiimada u diidnaa. Sida dhakhtarka uu sheegaya, qofka bini'aadanka maalintii cuntada uu cunto jirkiisa anfacdaa, habeenkiina cudur ay ku noqotaa. Ha, waxaa hadda aragtaan ukunta waaye. Ukunta markay saan ugu shubo kale inta taala, marka qoriga meeshuu ku jiro godkaa loo gudbinaya ukunta. Ukuntana salkaas aadaa la rabaa. Marka kadib waa kanaa saana loogu garaacaa. Marka tusaalaha marka inta badan waa kaas, way la falgelay. Marka ciidda saa ula falgelay, ukunta way isla falgelayaan. Markay saa ula falgasho waa marka Soomaalidu badi marka geedkan hadda saa u shaqeynayo kale, waxyaala badan. Aniga geedka horta waa shaqadeydii, waa mashiin, waa mooy u yahay. Tan waa kal amba yani ma taqaannaa. Marka saas darteed yaana shaqadeeda lagaga ciyaarin. Intaasaa codsanaa. Dad badan waxaa arkay shaqadeeda, yani ma taqaannaa, amba video inta ka duubeen ilaa YouTube geeyey, ayagoo afkaar qaldan dadka kaga gudbinayo oo wax xun kaga dhigayo oo ma taqaannaa oo ciyaar suuqnimo ah. Marka waa shaqo qudaarta halkan taallo, wixii dhan waa kuwaana, waa arkaysa. Halka hadda ukuntii halkaasaa geliyey meeshaan, yani dhaqaalan geliyaa, dhaqaalan ka soo saaraa. Waa xifrad aan la imaaday oo si organic ah oo bacrimin organic ah oo culture ah oo aad u wanaagsan. Ma taqaannaa bacriminta qaabka yani organiga ah. Kan marka waa cambihii. Cambaha saa ogtihiin dhowr qobuu leeyahay. Qor diirka kore ah, kaas laftigiisa waxbay u leeyahay waxbeerista. Kan waa kii lafta ku dheganaay oo ah inta waxaa ka dhex baxay geed, geedkaa ka dhex baxay waa ka reebay marka, sababtoo ah geed mid kale ayaa rabaa inaan ku sameeyo. Marka qayb ka mida waxyaabaha aan geedka u samaystay oo yani ma taqaannaa ugu jugdhigay ka mid tahay. Marka saas darteed tan hadda saa u yaryaraynayaa. Markaa saa u yaryareeyo waxay noqonaya hadhowti waa kutumaa. Marka meeshaan kutumaa kan mooska waay amba banaanaha hadba saa u taqaanin. Mooska marka wuxuu leeyahay asaga waa mirihiisa mooska, yani waa kan la cuno mooska caadiga. Qobki waa marka kan qobka mooska. Marka asaga laftirkiisa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan isticmaalo uu ka mid yahay, aan u kaashado inaan geed nafaqa ku siiyo amba miro la beeraayo kale inaan kusoo saaro oo ciidahan ku daraa. Marka carrada aan garaacayo oo jug dhawaayo oo yani mataqaana aan qoynaayo.
Cabdi Calasow waa wiilkan dhallinyarada ah ee aad aragtaan. Weligiis ma uusan qaadin buug iyo qalin, calaashaan ma uusan dhigan dugsi hoose ilaa mid sare, iska daa inuu jaamacad soo dhigtee. Waxa uuna la yimid fikir cajiib ah oo muhiim u ah gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, kaasi oo markaasi uu ku daaweynayo dhirta noocyadeeda kala duwan. Waxa uu samaystay geedkan sidaad u jeedaan oo u sameeyey si mooy ahaan ah. Kashana waxa uu ka samaystay tiir yar, islamarkaana waxa uu ka soo saaraa ciiddii markaa uu ku daaweyn lahaa dhirta uu abuurayo. Halkaas ayuuna ka dabaraa nolosha qoyskiisa. Cabdi Calasow oo ku nool magaalada Muqdisho waxa uu gacantiisa ku sameynayaa nafaqo dhireed oo caalamka looga sameeyo mishiin, sida uu inoo sheegay. Bal ha inooga waramo waxaa ku kalifay inuu hal abuurkan la yimaado.
Waxaan sameeyey marka dhirta qaaraan baaris ku sameeyey marka oo yani aniga aan baarayo oo aan jeebkii kala imaanayo, cidna igu garab siinin. Dhirtii aan baaris sameeyey, dhirta qaaraan tegey, dhiraha qaaraan isku fiiriyey.
Kadib waxaan helay waxyaalaha mercuryga xaggiisa ka imaanaya, fiidmeertaa u dhex marka aan u dhacay fiid ha kabiliga dadka Soomaalida qaar u yaqaanaan fiidmeerta. Marka xaggeeda aaday fiidmeerta, waxaan arkay saxaradeeda meesha ku saxaroota inay ku kaadiso, kaadideeda iyo saxaradeeda. Marka in lasoo qaado dhirta lagu beero oo xididada laga siiyo dhirta, ileen dhirta xididka hoose yani mataqaanaa ay dhulka loogu beeraa, inaan ka siiyo marka xididka dhulka. Fiidmeertiaan soo qaatay, waxaan kusoo darsaday shimbiraha saxaradooda, baalaleyda waxa laysku dhaho, digaaggaa soo gelayso, waa soo qaatay iyadana waxaan ku beeray marka inaan isku daro. Kadib haddana waxaan fikiray maadaama shimbiraha ukuma ay dhalaan, ka war ukumaha shimbiraha haddaad doonto. Baadiyahan tegey, shimbirihii u dhacay, shimbirihii anoo ku daba jira maalin maalmaha kamida ukunta digaaga ay ugu soo dhacda, marka inaan iyadana ku darsado, waa ku darsaday. Kadib waxaan keen maadaama haa aan la arkayn, inkastoo qooleyda qaar qofka iska lacagta hadda shimbir la dhaqdaa jirta Soomaalida, qooleyda oo kale, qooleyda oo yani Soomaalida dhaqato, qooleydana qofkii ku siin kara waa qof yani mataqaanaa 10 xaba hadduu ku siin nasiibaa leedahay. Marka waxyaabo badi aan la arkayn oo dhib badan sida fiidmeerta saxaradeeda si loo helo waa adagta. Hadda dhowr gasac aan ka haystaa iyada oo way ugu sii yar tahaba, waana qaaliba. Kadib aan ogaadaba inayba qaali ka tahaba adduunka, ay fiidmeerta saxaradeeda iyo meeshay ku kaadisaba inay meel oo wax qaali ay yihiin. Digaaga oo kale hadda waa laga faa'iidaystaa, digaaga aad uga faa'iidaystay.
Maxay tahay dhirta kala duwan ee uu abuuritaankooda ilaa iminka uu ku guuleystay, kuwaas uu ku abuuray magaalada caasimadda ee Muqdisho? Mustaqbalka muxuu rajaynayaa ma u qorshaysan tahay inuu barto cilmiga beeraha si uu u xoojiyo howshan uu hadda bilaabay?
Inta hadda waxaa ku jiro waa geed yacni baxaya oo saytuun waay. Marka saytuunkan waxaan ku bixiyey waxyaalaha aan sameeyo, yacni shayga aan sameeyo horena inaan sheega malayna ha waa wax yaroo tayo yar oo wax soo saar leh. Marka geedkaani si walba hadda dii lahataa ma dhacayo, mujeedadu xididkiisa halkaasuu kasoo tuuray. Waa saytuun, yacni saytuunkan mirahan. Marka miraha waxaan sameeyaa miraha dhaqso dhashay inaan dhaqso dhaliyo. Waxaan ku fikiri waxa waaye in hadda markii wax la beero kale in muddo la sugo. Hadda camboo kale mirtiisa markii la beero 2 isbuuc ka bacdi, 15 beri kadib oo soo qaraa bil qaato, bil ka bacdi cambaha soo dilaacaya. Marka waxaan sameeyaa maalmo hadda kan arkaysid xalaa ku saddexeed, laba habeenuu ku yida xalaa saddex ku eed, waa geed saa u baxa, waa saytuun. Marka saas darteed yacni wax tan uu ku guuleystay. Marka midda hadda ku oran karo uu ku guuleystay waa inaan soo bixiyo geed oo yacni mataqaanaa mirtii inaa ciyaar soo dilaacdo, ay soo fugato. Waxaana yeelaya waxay tahay meeshaan waxaa gelaya waxyaala fara badan ku sheegay oo mataqaanaa saxaradii, mataqaanaa fiidmeerta, tii shimbiraha, midda mataqaanaa xataa marmar qaar waxaa isticmaalaa tan lo'daan isticmaalaa, saxarada lo'da.
Waa dhif iyo naadir in wadankeena laga helo qof dhalinyaro ah oo sida Cabdi Calasow oo kale ah, kaasoo keensada hal abuurkan cajiibka ah ee wadanka wax soo kordhinaya kana qayb qaadan kara bilic soo celinta magaalooyinka, balse waxa uu u baahan yahay garab istaag si uu u helo mishiin u bedeli lahaa geedkan uu juhdigiisa iyo xooggiisa maskaxeed uu ku bixinayo. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.